Duulimaadkii ugu horreeyey oo caalami ah ayay maanta ee magaalada Muqdisho ku timid ee diyaaradda Maandeeq Air, taasi oo markii hore duulimaadkeedu uu ahaa gobollada dalka. Duulimaadkan waxay diyaaradda Maandeeq ay dabcan ay ka soo duushay magaalada Nairobi, iyadoona ay maanta halkan ku soo gaartay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Diyaaraddan ka dambaysa waa nooca la yidhaahdo Fokker 70, waxaana ay qaadaa dabcan ku dhowaad 80 qofood, iyadoona maanta duulimaadkeedu ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duulimaadkan caalamiga ah maanta waxaa saarnaa 50 qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo diyaaraddu ay ka keentay magaalada Nairobi. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo wasiiro. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Maandeeq Air, Mudane Shucayb Cali Warsame.
Maanta waxaan daahfuraynaa flightkeena ugu horeeyay ee international flightska ee Muqdisho Nairobi. Maandeeq waxay ka shaqeyn jirtay local flightka muddo 10 sano iyo above ah. Waa diyaaradda keliya ee hanaatay airporto badan inay furto oo Ilaahay subxaana watacaala ku makaniyey airportada hadda shaqeeya badankooda. Kuwo ka midana ayadaa maalgelisay, kuwo ka mida oo dib loo dayactirana Maandeeq Air ayadaa dib u furtay. Maanta waxay soo kordhisay flightadii internationalka ahaa. Waxayna uga duwanaa doontaa flightadii internationalka la samey jiray, waxay isku xiri doontaa bannaanka iyo gudaha.
Sidoo kale waxaa dabcan ee madasha ka hadlay ee xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan.
Aadaa ugu faraxsanahay in maanta aynu cagaa ku istaagno, inaynu horumaro ballaadhan yeelanay. Bahda ganacsatooyinka ee ugu horeeya walaalkay, waan ku faraxsanahay dalkeennii iyo dadkeennii oo macno yeeshay. Adduun kale waan iska gadi karnaa. Maandeeq maanta kuma eka gobolada ee localka ah in ay ku wareegto. Idanka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa annagoo madalintan ka weyn inaan ku imaano iyadoo international oo adduunka ku wareegto.
Waa munaasabad aad u qiimo badan, waa horumar ku soo kordha dalkeenna una soo kordha dadkeenna. Waxaan rajaynayaa inuu noqoyo Maandeeq Air ay noqoto shirkad aan laga soo caban lagu hirto. Intaa kadibna xildhibaan Senator Siciid Siyaada sheegay oo noo faahfaahiyey shirkaddan.
Waxaan hambalyeynaynaa shirkadda Maandeeq Air, khaasatan qaybteeda internationalka ah, guddoomiyaheeda iyo pilotka oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan soo raaco, Nairobi ka soo raaco si wanaagsan oo qurux badan. Aniga iyo rakaabkii kaletaba waxaan ka markhaati kacaynaa inay duulimaad raaxa leh, adeegayaasha iyo ragga howlwadayaasha ahaana ay aada noogu soo adeegeen.
Qaar ka mid ah rakaabkii ugu horreeyey ee maanta ka faa'iidaystay duulimaadkii ugu horreeyey caalamiga ah ee diyaaradda Maandeeq Air nooca la yidhaahdo Fokker 70 oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya siday u arkaan duulimaadka caalamiga ah oo ay bilowday diyaaradda Maandeeq Air.
Maasha Allah, maanta duulimaad fiicanaan soo raacnay. Wax dhiba ma soo arkin, wax gariira ma soo arkin. Alxamdulillah, waqtiga naloo qabtay waqti ka hor ku maadaama jawi socday nagula socotay. Alxamdulillah, waa fiican, annaga Ilaah nagu nabad keenay.
Magacayga waa Mahad Nuur Geele. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay businesskan cusub oo maanta la xarig jaray, kambaniga Maandeeq Airline oo ka shaqaynaysay awalna localka, haddana international noqotay. Waxaan leenahay soo dhawaada, team qurux badan, flight qurux badan, insha Allah Ilaahayna nabadgeeyo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, Muqdisho.